Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaa ninaan saaxiib nahay oo jenaraal ah, intii guuto ama intii talisow jooga baan saaxiib ahayn, nin calool wanaagsan, kaftan badan, nin muwaadina oo aan saacad laga dareemin cadho iyo Somaliland diidnimo, nin isku kalsoon oo kelidii socda, Jenaraal Xiirane. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanaya Jenaraal Xiirane. Taliskii guud markuu joogay ee ciidanka asluubta, waxa uu ahaa dhismihii ugu weynaa ee abid ciidan asluub Soomaaliyeed yeesho. Maxaa kii Siyaad Barre 21-ka sane jiray. Waxay mareen 18-kii Mey, waxay galeen dariiskii ugu qurux badnaa, waxay barteen shuruucdii, waxaanay halis geliyeen ina Fadal iyo ciidankiisii booliska oo marmaray ka qaadeenba. Waa la jooga dee magaalada, waan joognaa annagu, habeen kamaanu maqnayn. Quruxdoodii baa soo baxday. Isqoridda ama tegidda ay jeesha ama ciidanka asluubta waa laga xishoon jiray, qofna ma yeeli jirin. Xeerana intaa uu tegey quruxdoodii waa loo shaqo tegey, waaba laysku laayey, waa loo borotamay, ciidan muuqda oo saddexaad ayaanu noqday. Halkaa hambalyo weyn buu ayuu ku qaatay. Ciidanka badda ayuu tegey Xiirane, waa uu soo dhisay ciidankii badda ugu adkaa buu dhisay, quruxdiisi iyo dharkiisa caddaabaa soo baxay. Halkaasina tiir bira ayuu ka soo noqday. Hadda waxa uu joogaa ciidanka ilaalinta xuduudaha Somaliland ee immigrationka. Immigrationkii wuxuu noqday kii ugu dariiska quruxda badnaa, kii ugu asluubta iyo akhlaaqda badnaa. Xiirana waxuu ku soo hagaagay sanadkii ugu baasaboor bixin badnayd, weliba iminkana la bilaabayo bixintii baasaboorka dhabtaa. Waxa uu ku soo hagaagay kii elektroniga ee casriga ahaa. Waan tegey anuu meesha, 3 baasaboor baan ka qaaday. Qaabka loo baarayo, qaabka loo ilaalinayo, qaabka loo seexayo iyo qaabka loo wadaaba waa qaab heer caalami ah oo aan aad ugu bogay. Nin kastoo ka cadhoonaya ha ka cadhoode, laakiin istabiska ama istaajidka uu soo marayo ayaa ah ku lagu ilaalinayo haybadda calanka Somaliland. Waxaanu noqday mid ka haybad badan qoladanan ishaysanay dowladda isku haysata. Adduunyadu way nacday calankooda, adduunyadu way noqday baasaboorkooda, adduunyadu baasaboorradoodii bay nacday. Baasaboorka Somaliland meel aan lagu tegi karin maanta ma jirto. Waxauna si mar kale Xirana u yeeshay in la bedela haddana baasaboorkoo dhowaan la keeno baasaboor casri ah oo la jaan qaada dunida. Xiirana meeshuu tagaa way dhisantaha. Xiirane maaha jenaraal iska weynaysiiya dadka. Hoteeladaan ku kulannaa, suuqaan ku kulannaa, waa ninaan saaxiib nahay, waa nin kaftan badan. Wuxuu igu idhaahdaa idaacadda Radio Hargeysa, wallaahi madax muxuu ahaa, iyo idaacadda Radio Halgan, oo laba idaacadood ayuu kaftanka. Nimanka Dhulbaanta iyo nimanka Daarooda la socda ku idhaa, ninkan waa ninka ugu calool wanaagsan Somaliland, waa laandheere aan cidna ka habran, hadduu doono aniga hay caabuud. Waa qof isku kalsoon, cuqdad ma qaado, lagaa ilaalin maayo. Habeen walba waan saragnaa qalasyadii iyo dadkaygaa la dareen ahay iyo dadkii la lugooyey iyo maaha. Waxaa ninkaas waa nin aqoon leh, waa nin waayo araga, waa nin garanay halka ku dambaynayso, waa ninaan iska cararin, waa ninaan sii cararin, waa ninaan af xun meel kaga hadal, waa nin afgaaban, waa nin shaqadiisa haysta. Biladda muwaadinka ee sanadka jenaraalada waxaan siinayaa Mujaahid Xiirane. Madaxweynaha Somalilandna ha ogaado in ninkaa Xiirane uu yahay nin lagu dhiso wasaarad maxay ahayd ciidamada iyo kolba meesha sii dumaysa qurxiya. Aad iyo aad baan u salaamaya ninkaa, shaqadiisana in la ammaano iyo shakhsiyaddiisana waan ka haysan waayey.
Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay ninkaasi hoosta ka xariiqo. Kulle waad sog tihiin, waad wada shaqaysaan. Wabillahi.